Siyaasiyiintii qabiil walba uu lahaa, qola waxay noqotay siyaasiyiin qabiili ah oo qabiilka ilaaliya, qolana waxay noqotay siyaasiyiin qabiili ah oo si qabiili ah oo dadka kala saara. Qabiiligu waxaa weeye Hawiyaha oo kale, wax walba u nukaale bay iyagu taagan yihiin. Daaroodka dadka la yidhaahdo hal qabiil baa ku jira oo sida u dhaqma Hawiyaha. Dabeer laba jira hooyadiina ma hadhiya, isaguna ma hadhsado. Waxaa laga yaabaa dad badan oo idinka mid ah inaad leedihiin, ninka weyn Daarood muxuu kala saarahayaa? Dadka aan ogeyn waxa soo dhacay, dadka aan xaaladaha la soconin, dadka aan meesha hadda la marahaya la soconin, dadka aan sida loo wada dhaqmahaya la soconin, waxay ku dhihi Daarood baynu nahayna kala saarin. Xadiis baa wuxuu ahaa, walaalkaa laba jeerba u heeli hadduu gardaran yahay. Xadiis baa sidaa ahaa: walaalka hadduu khaldan yahay oo siyaasaddiisu khaldan yahay oo gardaran yahay oo tolka qurun iyo marmar kula jira, waa la sheegahayaa. Shakhsiga ay dhibaysa arrintaas oowna waad khaldan tahay, ama qolada la sheegi noqo ama kuwa kale noqo, waa xaqiiqda dhabtaa. Taa aan ka gudbo. Boqol iyo waxaa tihiin 86. Inaad sheergaraysaan baan jeclaan lahaa. I know inay Rabadlaan tahay, in taraawiixyaha lagu maqanya, inay dadku cibaadaysanayaan, laakiin way ka maarasiin weyday tanu iyada laftirkeeda cibaado noqonayso oo qof khaldan oo dulmi wada inaad khaladka jooji dhahdo cibaadaday ka mid tahay. Waa garashadayda. Afarta qodob ee meesha ii yaallaan ka hadlahayaa. Dhulbaanta iyo Warsangeli hal baan dhahayaa. Weliba hadalkaygu Warsangeli buu usii dhacahayaa. Warsangeriow, ninka ragga ee qoodhiyo xalaalaha ah maalinka uu wiilku dhasho waa lagu farxaa. Waxa loogu farxa waxaa weeye gabdhaha waxa looga xigsanhayaa hadda haddii naxariis la yidhaahdaa, gabdhaha ka naxariis badan waalid ahaan, gabdhaha waalidka uga roon wiilka. Riisanka kale lagu dooranayo ma taqaanaa? Waxaa weeye gabadhan walaalla dhalani dee way qaawan tahay. Gabadhu haddayna walaal lahayn oo wiil lagaga cabsadaa ayna lahayn, gabadhu way qaawan tahay. Wiilku wuxuu ka difaacayaa xumaantu ka celinayaa, wiilku akhlaaqdeedu ilaalinayaa, wiilku dadkii cadowga ahaa ee ay lahayd, ilaan gabadhu waa hilib bisile, buu ka ilaalinayaa. Wiilku sharafteedii buu difaacahayaa. That's why wiilka loogu farxaa. Walaalaan nahay, cadow baa isugu kay tegey, iga kaasheeyeysan. Aakhare miyaynu godka isu gelaynaa? Maakharaynu aboorka iska celinaynaa? Maakharaan isdifaacaynaa? Maya. Waa in adduunka intaan joognaa wax isugu tarro. Xumaan haddaan samaynaya iyo dulmi iga qabo, haddii laygu samaynayaa ii hili. Walaalkaasaa la dhahaa. Laakiin walaal iska nool oo meel iska fadhiya oo isagii aan is ilaalinaynin oo isagii dumarkiisii iyo maxaastiisii aan ilaalinaynin, ninna ma rabo. Hadalkaa dantaan ka leeyahay aan sheego. Warsangaryow, ninka ragga ah saddex baa lagu doortaa, saddex qodob baa lagu doortaa. Ninku maalinka ay dood iyo dood ay tahay ee rag la kala xaajo qaadanhayo, waa inuu ninkiisa cadkiisa goosan karo, waa inuu gartiisa qaadan karo, waa in isagoo garle aan gartiisa wiil qaadan karin. Doodaa ninku waa inuu yahay raganimadiisa. Doodaa cadkiisa aan hadal lagu qaadan karin ninku waa inuu yahay. Waa qodob, waa geesi ninkaasu. Geesinimada kale waxay tahay deeq waxaad u baahan tahay waa inaad huri karto. Carruurtaad u gaajaysan tahay oo adugu aad ka gaajaysan tahay, waa inaad huri kartid oo sharaftaada ku ilaashanayso. Xoolaha waxaa la yidhahdaa ama hantida ama maalka Soomaalidu sida u isticmaasho ma aha. Xoolaha lama caabudo, aakharana aboor kaa celin maayaan. Laba qodob bay macno leeyihiin xooluhu, hantidu. Kow, waa inaad sharaftaada ku ilaashato ood siise ka u baahan ood maskiinkaaga dhowrtid oo ka danlayda ee reerkiina ee adiga jifada ku aad dhowrtid ood walaalkaa dhowrtid, iyo inaad dadka ka asugnaato oodan meelaha dawarsanin. Hantidu intaa unbay leedahay. Doodda iyo deeqda oo aad bixin karta nin wax huri karo oo deeq leh oo aan iimaanka wax laga qaado oo isagoo su u haya aan kafan lagaga xidhin aadan noqonin. Laba qodob halkaa may igu haysaa. Qodobka saddexaadna waa in aad naftaada soo xidhi karto wakhtiga ay ku qabsato. Marka uu dulmigu kaa bato ama dulmi aada qaadan karin aad aragto, waa inaad u diyaargarowda geeri. Gaaladu maxay dhahdaa? Stitch on time saves nine. Funaanadda aan qabo guluuska u korreeya marka uu ka go'o, haddii aanan guluuska tolin kuwa kalaa sii go'ahaya. Taa macnaheedu hadalkaa laga leeyahay waxaa weeye, xaajada wakhtigeeda iyo hawsha aad qabsato waxay ilaalisaa sharaftaada. Reerkaagii iyo xaaskaagii iyo ilmahaagii baa lagu dhaafay, walaalkaa baa lagu dhaafay, dad wiil adiga kula midaa kuu dhaafay oo xabad kala daalay, cashuurtu ka gurtaa, gurigaagii buu kaa kiciyey, gurigaagii buu kaa barakiciyey. Noloshaad la noosha marka maxay tahay? Noloshaad la nooshahay macna ma leh. Waa inaad nafta soo xidhi kartid ood ku tala gasho maalinkaa naftaadu inay dhimato, ilmahaagana aad uga tagto wax sharaf leh. Waa meesha ay ku baxday geesi alla ma xilo. Saddexda qodob baa ninka lagu doortaa. Warsangari oo marka dhegaysta, maamaadaasu idinka idinku socotaa. Taariikhda sida aan hayo, niman dagaalamaad ahaan jirteen, niman sandala ah oo boqortooyo aad ahaan jirteen, laakiin waxaad mooddaa sheekadiinnu inay isugu soo hadhay nin soodhu kaa qaaday, waa nin seefu kaa qaaday. Ninka ragga ah wax uu u baahan yahay oo gudnimadiisa oo sharaftiisa waxyeelaya hadduu ka xaragoo waayo, ninkaas waa gumoobay. Waxa aad u baahan tahay hunguri haddaad ka fikirto waad gumoobaysaa. Hadalkaa aan macneeyo, aan meel saaro. Aniga shakhsiyan studenti ahaan markii aan ardayga ahaa, dekedaha Soomaaliya dekedaha ugu caansan Laasqoray baa ku jirtay. Laasqoray awayday, xaggee inoogu dambaysay? Yaa baabi'iyey? Say u baaba'day? Deked iyo airport unbaa adduunkan maanta Africa nin walba xeradiisa ootay oo maalaa. Ninkii deked haystaa dhaqaala haysta. Laasqoray xaggay aaday? Warsangeli baa lahaa. Warshadda kalluunka ee Laasqoray iskuulkaa lagu dhigan jiray, ninkii iskuul Soomaaliya dhigtay baa ogey. Xaggay aaday? Boosaasaa la hawlgeliyey, iyadiina waxaa laga dhigay disability baa laga dhigay iyadiina. Warsangeli inta shilma loo diidiyey baa la yidhi Puntland baatiinoo lasoo kaxiyey, dekedoodiina waxaa laga dhigay disable. Ya xaggay jirtaa? Warsangariow, dhulka hodanka ah ee Soomaali dhulkeeda ugu hodansan, dhulka dalxiiska ee Soomaali ugu dalxiis badan, dhulka dekedaha ee Soomaali ugu dalxiis badan idinkaa leh. Sandala magacalena waa tiin oo sharaf leh oo dad la yaqaano oo dagaalami jiray oo soo taariikha oo gabayo badan mareenna waa tiin. Rag xarraga iyo akhyaarnimo iyo sharaf lagu ogaana waa tiin. Labada rag xiniyaha qoodhuxere kuma heshiisa ma maqashaa? Xiniyahaaga rag looma dhiibto, xiniyahaaga rag looma dhiibto, xoolahaaga rag waa lagu dhibaadiyaa, laakiin xajadaada laguma dhibaadiyo. Warsangeli dhulka uu ku noolaan lahaa iyo dekedaha uu isticmaali lahaa, ma jarteen inaad dabagalo u noqoto sharaf kuma aha. Danta aan leeyahay maxay tahay? Inaan isku dirayo Majeerteen iyo Warsangeli macnahaygu maaha. Danta aan leeyahay makuu sheega marka? Danta aan leeyahay maxaa weeye? War maamul Puntland la yidhahda aad dhisateen.
Majeerteen baa idin hor orday. Waxay idin dhaheen Puntland baa layna yidhaahdaa. Dhulbahante arrinta maanta haysata ee 1000-ka wiil la dhibatay, 5000-na dhaawaca u tahay, sabab waxaa u ahaa Majeerteen. Dhegaysta. Ya idinka meesha ay idin dhigeenna saaka hal tuulo iyo hal waddo oo degaankiina ku taalla ma jirto. Iidoor idinka iyo Dhulbaanta inay idin kala qaybsadaan iyo Puntland iyo Majeerteen baa sabab u ahaa. Majeerteen ma idinka rag fiican yahay? Maya. Majeerteen ma idinka maal badan yahay? Maya. Majeerteen ma idinka geesan yahay? Idinkaa ka geysan, ma dagaalamaan idinku, laakiin haddii idinkaa dagaalamo idinka Dhulbaanta. Laakiin xiniyahaaga iyo xooggaaga iyo xulquunkaaga haddii Ilaahay ku tusi waayo waa dhibaato. War anigu Daarood ma kala jeceli, laakiin maxaan ku kala jeclahay? Dee qofka Daaroodnimada ku weyn tahay een daalimka ahayn ee Daarood sharaftiisa rabaan rabaa. Anugu waxaan u hidhiyaa ka dul la dulmiyahayo ee lagu guurahayo. War Majeerteen 10,000 oo nin oo ciidan oo hubaysan ma haysto. Dekadaas uu idin ootay buu maalaa oo dadka halkaa cunaha ku hayaa. Waxaa laydinka dhaadhiciyey Warsangeli oo laydinku soo tuuray oo Majeerteen idiin soo dhiibay. Dhulbaanta waa waalan yahay, Dhulbaanta waxba lama dhisan kartaan, meelahaad la wada taagantihiin. Taariikhda sida aan hayo, ila wax markaad ka hadlayso waa inaad historyga soo baadho. 3 jeer buu Majeerteen oo dhan colaad Warsangeli isu raacay. 3 jeer yuu Majeerteen oo dhan Warsangeli in lagu duulo colaaddii isu raacay, 12,000 oo ciidan u margeliyey. Taariikhda nimanka Naaleeye Axmeda ee jooga Ceergaabo dego iyo niman kale oo Warsangeli ah oo geelal kala qaadqaaday oo waxaan macno lahayn oo markiiba la xaliyay waan maqlay, laakiin taariikhda ma hayo Dhulbaante colaad Warsangeli isku raacay oo la galay, ma hayo. Waan soo socdaa Naciima Ibraahina inaadar, waan soo socdaa. Waxaan ujeeddadaydu qodobka aan ka hadlay waa Dhulbaante iyo Warsangeli hadal aan leeyahay. Haddii labadiinni kuwii dad idin xigay Ilaahay idinku daray, haddii nin walba xeladiisii markii ootay idinka in laydin gubeeyo Majeerteen aynu ognahay oo uu dhiil ku galay oo Deni shalay aad dhegaysanayseen, haddii aad ka rag fiican tihiin oo Majeerteen idinka rag fiicnayn, haddii aydaan dekada la'aanahayn oo dekada leedihiin, maxaa idiin diiday maamul intaad dhisataan ood aayar dhulkiinna ilaashataan, dekadihiinna inaad dhaadhidaan? Annaga ogaadaya ahaaba idiin soo dekadihiinna isticmaali lahayn oo dekadihiinna maalgelin lahayn oo Etoobiya o dhan idinku soo xidhi lahayn. Maxaa idiin diiday idinkii Dhulbaanta? Anugu waxaan idin dhihi lahaa sheekada laydiin soo dhiibay, haddii cid wax idin yeeshay, Majeerteen baa 3 jeer idin weeraroo dagaalkiina isku raacay. Dhulbaanta idinma weerarin. Sheekada iyo foostada Majeerteen uu soo tuuray ee waxba ma yeelan karaan iyo nimanka la yidhaahdo Dhulbaanta way waalan yihiin iyo way fudud yihiin, waxoo dhan Majeerteen baa keenay. Dhulbaanta waa niman xaragooda, waa niman sharaftooda ilaashada, waa niman waxooda wata. Ogaadan ka hadal buu leeyahay kaas gabadh meeshaas, qof meeshaas yuu leeyahay. Ismaaciil, Ismaaciilow, Ogaadeen kama hadlahayo. Ogaadeen meella uma socdo, meella uma socdo. 30 sano kuwii duurka jiray so kuwa maanta media taagane dhinaca jar intay u tageen ONLF baa sidan oo maadiga wax keeni waaye iyo ururkii baa laaf duuba iyo 7 sano aan ka saarna suuqa kuwa saloosumaa. Kama hadlahayo Ogaadeen, marmarkiisa iyo caarkiisa ma rabo. Ninkii waxa dabkii baxayaa dab lagu darsadaa. Taa aan ka gudbo. Maanta topicgayga inaad akhrido isku.